Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda joogta, xukuumadda maanta jirta, ardayda baxaysaa maaha shacab oo keliya. Waxay isugu jiraan ciidamadii qaranka, waxay isugu jiraan korneylo laftooda ciidamada qaranka baa ku jira. Professor Mustafa Cabdillaahi Xaaji Jaamac Muuse. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaa jira runtii, waxaa jira korneylada qaranka ee dalka jooga. Diploma bay ka soo bilowday, digrii bay horay qaadatay, digriigii labaad bay maanta qaadanaysaa. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii Allaha weyn ee meesha isugu kaaga keenay, xafladdaa bilaan isugu keenay, taasoo aynu ku soo saarayno hanti qaran oo ah arday maanta noqon doonta hanti qaran ee ay ummaddu leedahay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda qaranka ee goobta joogta oo uu ka mid yahay Wasiir Siciid, wasiirka maalgashiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hogaamiyaha ruuxiga ee Somaliland, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha tacliinta sare, Professor Xasan Halas. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha xanaanada xoolaha, Axmed oo Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Ayman iyo Doctor Mahad oo runtii ah guddoomiyaha caafimaadka ee gobolka iyo dhakhtarkii guddoomiyihii dhakhaatiirta Somaliland. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Professor Mustafa Cabdillaahi Xaaji Jaamac Muuse. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyeyaasha cisbitaalada qaranka, cisbitaalka guud agaasimihiisa waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa agaasimayaasha cisbitaalada waaweyn ee runtii hantida qaran ah ee maanta bulshadooda u soo saaray ardaydii uu Doctor Cabdiqaadir Xuseen, oo ah ardayda critical nursingka ah ee loogu talagalay inay xaaladaha degdega u adeegaan. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Royal ee ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee dalka. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Amal Grand oo isaguna ah cisbitaalka labaad ee isagana ICU-ga ugu weyn leh. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cisbitaalka guud oo runtii maanta laga furay ICU-ga ugu horreeyey, oo wasiirkan iyo agaasimahana ay ku guulaysteen in ventilatoradii ugu horreeyey la keeno. Runtii waxa weeyaan waa baahidii ummadda oo qaranku uu wada daboolayo, private iyo public labaduba arrintaa ayay ka wada shaqaynayaan. Waxaan runtii ku soo ururinayaa, ardayda baxaysaa maaha shacab oo keliya. Waxay isugu jiraan ciidamadii qaranka, waxay isugu jiraan korneylo laftooda ciidamada qaranka baa ku jira. Waxaan xusayaa, insha Allah, halkan soo joojinayaa saddex ka mid a ciidamada qaranka oo militariga ah. Amiin Maxamuud, soo kaca Amiinow. Waxaa kaloo aan soo joojinayaa Mukhtaar Aadan Saaran oo isaguna ah nin abwaana, gabyaa ah, qoraa ah oo ciidanka qaranka isagana ka mid ah. Mukhtaar, soo kaca, Mukhtaar Aadan Saleebaan. Waa kaa Mukhtaar, soo soco, soo soco. Waxaa kaloo iyadana soo aan u yeedhayaa Seynab Ciga Aadan. Seynab Ciga Aadan iyaduna waa korneylada saraakiisha militariga oo ardayda ka mid ah. Soo dhawow Seynab adigana. Waxaa kaloo isna ku jira, saddexdaasi waa militarigii. Ardayga afraad waxa weeye Maxamed Siciid oo isaguna booliiska ah. Adiguna soo dhawow Maxamed Siciidow. Runtii waxa weeyaan, waxaan isleeyahay qaranku kama maarmo aqoon, kama maarmo cid aqoon ku hoggaamisa. Sidaa aawadeed waxaan isleeyahay qaranka waxaynu u soo saaray ciddii wax ka tari lahayd, hoggaamadana noqon lahayd, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda joogta, xukuumadda maanta jirta, Wasiir Siciid iyo madaxda kale, waxaanu ka codsanaynaa in lagu abaalmariyo ardaydaasi waxa ay mutaysteen. Runtii waxa weeye Mukhtaar waxa weeye waa gabyaa, Waana qoraa, bugaag uu qoray baa jirta. Runtii Saynab waxa weeyaan diploma bay ka soo bilowday, digrii bay horay qaadatay, digriigii labaad bay maanta qaadanaysaa. Sidoo kale intaba waxa weeyaan nin aan laba digrii sidani kuma jiro. Waxaanan isleeyahay inay xukuumaddu abaal mariso ayaanu ka doonaynaa. Waanan annaguna waxaanu leenahay shukran, aad iyo aad baad mahadsantihiin, iska fadhiista, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa jira runtii, waxaa jira korneelada qaranka ee dalka jooga, korneyl ka mida oo waalidiinta afkeeda ku hadli doona. Isaga laftiisu ardaygii saddexaad ayuu jaamacadda Shifo ka saaray. Isagana insha Allahu tacaala marka ay gaadho waxa uu ku hadli doonaa afka waalidiinta. Waxaan halkan haddana mar labaad ku soo dhaweynayaa cisbitaalladii halganka weyn nala soo galay ee runtii doorkaa nagala qaatay in la helo ardayda nursingka quruxda badaneh, ardayda ICU nursingka ah, ardayda midwifeka ah, ardayda pharmacyga ah, ardayda labka ah. Waxa weeye cisbitaalladaasi haddaanay jirin, runtii waxa weeyaan ardaydani halkaa ma soo gaadhin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.